Duqa magaaladu wuxuu kaga duwanaa siyaasiyiin badan oo Somaliland soo maray. Wuxuu ku ololeeyey, oo anigu dadkii la dhacsanaan ka mid ahaad ogtahay, u ololeeyey mar walba, u codeeyey lana ololeeyey. Waxay ahayd aanan siyaasadda u ololeyn oon gelin, haddana dad fara badan oo noocayga ah oo activist aan ugu ololeynay. Wuxuu noo sheegay oo ay ka mid ahayd inuu ilaalinayo hantida ummaddu leedahay. Tii maanta kama muuqato. Dowladda hoose weli wax xisaab xidha oo ay soo gudbisay aanay jirin way muujinaysaa. Xog la'aanta aan daahfurnaan fiican golihii deegaanka la doortay aanay muuqanina way muujinaysaa, iyo arrimo kaloo fara badan oon waxba kusii tiigaalaynin. Marka waan ka xumahay walaalkay Cabdikariim in wixii uu noo sheegay iyo ficilkiisu aanay iswaafaqsanayn. Dowladda hoose dhulkan maanta la sheegaya Xeradhifta la yidhaaho, haddaanan khaldanayn, waxay ka tirsan tahay degmada 26-ka Jun oo degmooyinka ugu waaweyn ugu muhiimsan magaalada Hargeysa ka mid ah. Degmada 26-ka Jun ogaalkay waxay ku jirta guri kiraa oo ma haysato meelay degan tahay. Degmadii dhulkani ka tirsanaana dhul kiraa bay ku jirtaa, dhulkiina waa la iibinaya, private baa laga dhigaya. Wax iswaafaqaya oo logic oo macquula ma aha. Hadday muhiimad lahaan lahayd, waxa muhiimad lahaan lahayd in degmada 26-ka Jun loo dhiso, in MCH iyo goob caafimaad looga dhiso, inay xafiisay ku shaqeeyaan looga dhiso ayay muhiim u lahaan lahayd. Taasi waa ta koobaad.